Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Salaad Sheekh Axmed, ku dhashay gobolka Galgaduud, magaalada tuulo hoos imaata gobolka, magaalada Ceelbuur, halkaas oon kusoo qaatay yaraanteydii ilaa iyo ku dhowaad 5ta sano. Ka bacdi waxaan usoo hayaamay magaalada Gurceel, halkaas oo aan ka bilaabay dugsiga Qur-aanka, barashada diinta, dugsiga Qur-aanka. Kabacdina aan ku qaatay dugsiga dhexe, dugsiga hoose ku qaatay. Bacdama aan dhameeyey dugsigii hoose ku dhameeyey magaalada Gurceel, halkaas waxaan uga soo hayaamay gobol magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, halkaas oo aan ku qaatay dugsigeygii dhexe iyo sare iskuulka Alimaam Axmed Gurey. Kabacdi markii aan dhameeyey oo ii bilaatay oon ka qaatay dugsiga sare ee Imaam Axmed Gurey shahaadada dugsiga sare, waxa aan ku biiray Jaamacadda Muqdisho, halkaas oon ka bilaabo hayaan kale iyo safar kale oo cusub oon ku qaatay 4 sano oo ah kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, qeybteeda statisticska and planninga, qorsheynta. Kabacdi halkaas kabacdi waxaan sidoo kale waxaan ku biiray jaamacado kale oo aan ka bartay waxyaa cilmiga la xiriira waxbarashada, educationka, faculty of education. Sidoo kale haatan oo la joogana waxaan diyaariyaa darajada labaad ee waxbarashada sare. Xaqiiqatan su-aashaas haddii aan dib u flash gareeyo xasuusteyda, koorme ayay kugu dhalatay in aad macalin noqon karta ama aad isku aragtay hibada hal abuurka macalinimo inaad leedahay? Haddii aan isku dayo, waxa igu dhalatay bilowgeyga waxbarashada, hayaankayga magaalada Muqdisho aan ku imaaday ee waxbarashada aan ku bilaabay ayaan waxaan markii aan ahay dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad aan ahay, ayaan waxaan dhiganayay private aan ka baranayay luqadda Englishka iyo xisaabaadka. Halkaas oo igu dhalatay, maadaama aan dhiganayay luqadahaas xisaabaadkii, waxaa igu adkaatay in aan sii wado oo xoogaa financial problem ay igu imaatay, caqabadaha xagga maaliyadda. Taas ay keentay in macalinkii dhigayay iskuulka lahay, halka xilligaasna waxaan ahay arday aada u firfircoon. Taas waxay keentay inuu macalinka isoo waco, ila fariisto. Markii uu ila fariistana ay dhacday in aan u sheega caqabadda ay haysto. Caqabadiina ay noqotay inaan macalinkina la shaqeeyo, anigana aan waxbarashadeedii si free u wato, sidoo kalena gacan qabasho yar oo siiyo, lacag yar aan ka qaadan jiray. Taas muddo aan shaqeynayay inaan hal weliba macalinka wuxuu ii sheegay, bacdama aan shaqeynaya bil, 2 bil, 3 bil aan la shaqeynaya, inaan hal abuur macalinimo leeyahay oo maanta aan noqon karaa bare effective ah oo wadankiisa wax u tara, isagana ugu dhiirigeliyey. Xilligaasina ugu dhalatay. Ku dhowaad waxay ahayd, umaleynaa, haddii aan dib u flash gareeyo, 2014 meelahaas. Shaqada macalinimadu horta waxyaabo badan ay uga duwan tahay markii loo barbar dhigo shaqooyinka kale ee bini aadamku ay qabtaan, ama aadano ama dadku ay qabtaan. Waa marka koowaad, shaqada macalinimadu waa shaqadii ambiyada. Marka saddexaad, marka labaad, waxaynu dhihi karnaa waa shaqo aad ka helayso sharaf, aad ku helayso sharaf iyo cisi iyo karaamo. Sidoo kale waa shaqo mas-uuliyad ka adag marka loo fiiriyo shaqooyinka kale ee la qabto, oo mas-uuliyad adag ah, weliba mas-uuliyad qaran ah, oo markii la yirahdo waa national responsibility issue ah, iyo intaas iyo ka badanba. Markii aynu eegno, marka haddii aan ka warceliyo su-aashaas, maxaa looga baahan yahay, waa maxay astaamaha looga baahan yahay macalinka wanaagsan ee waxtarka leh?
Hal iyo laba laguma soo koobi karo haddii la yidhaho waa maxay astaamaha wanaagsan ee macalinka ee looga baahan yahay macalinka waxtarka leh. Kow, haddii laakiin aan si kooban usoo sheego, number kow, macalinka waxaa looga baahan yahay marka koowaad in mas-uuliyadda uu qaaday uu kasoo bixi karo, oo ah mas-uuliyad qaran, oo ah in arday Soomaaliyeed wax la baro. Markii bare la fiiriyo, magaca bare waa qaran dhise. Sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah in uu macalinka maanta xilligan la joogo nool waxbaraya kujiga fieldiga waxbarashada in uu la jaan qaadi karo teknolojiyadda casriga ah iyo isbedelka dunida ka socda, ardaydana oo ku jehin karo, inuu ardaydana ku jehin karo maadada uu dhigayo si wanaagsan, sida teknolojiyadda loogu apply garaynayo, sida teknolojiyadda loogu apply garaynayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa macalinkaasi inuu leeyahay hal abuur la xiriira maadadiisa iyo guud ahaan markii la fiiriyo ardayga fikirkiisa, inuu shucuurtiisa iyo maskaxdiisa inuu ku abuuri karo maadadaas, inuu ardaygan berito wax soo saar maadadiisa ay wax soo saar yeelato. Waxaa kamid ahoo kale in macalinku uu yeesho, uu leeyahay communication skills, xirfadaha wada xiriirka, iyo sidoo kale leeyahana collaboration and honesty inuu yahay, oona la daacadnimo iyo wada shaqeyn kala dhexeyn karto collegeskiisa dadka ula shaqeynayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa macalinka in uu emotionka ardayda, emotionkiisa iyo emotionka ardayda, emotionkiisana controli karo, intelligencega iyo emotionka ardaydana sidoo kalena uu controli karo, fahmi karo, la socon karo, iyo intaas ka badan ee looga baahan yahay. Macalimiinta horta marka la fiiriyo si guudba, shaqo kasta oo la qabto waxay leedahay caqabado iyo duruuf kaasoo wajahayso. Ma jirto maanta duni maanta shaqo la qabto oon caqabad lahayn. Haddii aynu usoo dhaadhacno ujeedkeena oo xagga baranimada, waa maxay barayaasha Soomaaliyeed caqabadaha ay wajahayaan? Caqabado badan ay wajahaan barayaasha Soomaaliyeed oo number kow ka tahaba xagga maaliyadda, financialkooda inay aada u hooseydo dhaqaale ahaan. Labo, in aysan jirin maanta macalinkii qof haddii la dulmiyo maanta oo dhibaato loo geysto xuquuqdiisa qof u doodi karta. Sidoo kale waxyaabaha ay wajahayaan waxaa ka mid ah in aysan jirin mas-uuliyad guud ee macalimiinta u adeegeysa, yani marka laga fiiriyo xagga dowladda, shuruuc oo macalinka toos ugu adeegeyso maanta uu ku dagaalami karo xuquuqdiisa. Iyo sidoo kalena caqabadaha soo wajaha waxaa kamid ah macalimiinta iyagu dadaalayaan inaanba dadaalkooda mararka qaarkood aysan waxba laga soo qaadin, oo maamulka si guud marka laga maamulada qaarkood, iskuullada qaarkood sabab kala jecleenba macalinka dadaalayo iyo macalinka aan dadaalayn iyo aysan sabab kala jecleen. Caqabado kasii badan oo hadda aan la soo koobi karin. Duruufaha ay barayaasha Soomaaliyeed wajahayaan waxaa wax looga qaban karaa number kow in la helo in number kow in la helo naadi ay ku mideysan yihiin macalimiinta Soomaaliyeed, kaas oo u dooda xuquuqdooda, macalin kasta xuquuqda ka maqan u dooda. Number labo, in shuruuc kala xadeysa oo loo shaqeeyaasha oo ah privateka, markii la jiro iskuulaad privateka iyo macalimiinta ka shaqeynaya, shuruuc kala xadeyneysa in dowlad waxbarasho wasaaradda waxbarashada ay dejiso. Sidoo kale macalimiintu ayaga sidoo kale inay ku baraarugaan oo ay sameystaan urur ay ku mideysan yihiin xuquuqdooda u dooda. Inkastoo hadda uu jiro oo baraha bulshada aynu ka arkaynay, su-aasha laisweydiinaya ayaa ah: ma loo dhan yahay mase dad baa wata, mise waa urur guud oo qof kasta oo soo geli karo, xuquuqda uu raadinayana ay tahay mas-uuliyad guud oo macalinimadii hoos imaaneyso? Aragtida markaan fiiriyo, barayaasha Soomaaliyeed ma helaan Tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda. Ilaa macalin isugu dadaalay ka qaatay institution soo dhejiyey, waxaa la yirahda institution soo dhejiyey tababar maahane ma helaan. Laakiin sida saxda waxay ahayd macalimiinta Soomaaliyeed in ay helaan tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda xilliyada iskuulaadku xiran yihiin, oo laga helo wasaaradda waxbarashadu ha bixiso, institutionada loo shaqeeya bixiyaan. Sidoo kale in ay jiraan institutiono haysta license wasaaradda waxbarashada ka haysto, tababar siiya macalimiinta, ama si un markaa institutionkaas markii la fiiriyo uun dhaqaalo ku rangaraynaya ama laga qaado loo shaqeeyaha ama wasaaradda waxbarashada ay ka qaadaan, sidaasna macalimiintu ku helaan tababar kor loogu qaadayo xirfadooda. Si guud markii la fiiriyana, xitaa macalinka inta dadaalay waxbarasho asaga lacagtiisa ku tagay ee ku bixiyey in uu helo tababar oo kor ugu qaadayo xirfadiisa, tababarada Soomaaliya maanta la jooga laga bixiyo way soo noqnoqdaan. Mararka qaarkood waxaad is leedahay creativity-ba kama jirto suuqa macalinimada iyo tababarka macalimiinta. Intuu hal xabaa soo noqonaya suuqa hal sano gudihiisa, waxaa arkaysaa hal machad ama hal jaamacad oo qabanayso intaas oo mar oo sano oo isku xigta qabanayso isla hal mowduuc oo tababarka macalimiinta ah. Okay, sax waaye, waa wax jira. Inta badan macalimiinta barayaasha Soomaaliyeed ee gudaha dalka ka shaqeeya kama aysan soo bixin kuliyadaha waxbarashada la xiriira iyo waxbarista. Taasna waxay caqabad ku noqonaysaa ujeedka guud oo ahayd waxbarashada dalka tayeyntiis. Taas way adag tahay, been ma aha. Waxaa aad ay u adag tahay macalin aan kasoo bixin kuliyadda waxbarashada, ugu yaraan aan diploma in education aan qaadan, 2da sano oo 2 sano oo tababar macalinimo aan marin, in uu ardayga Soomaaliyeed wax u dhigo aad ay caqabad ku noqonaysaa. Taasna waxa ay caqabad ku markii ardayga caqabad ku noqotana, waxa ay weecinaysaa ahdaafta guud ee wasaaradda waxbarashada ama ahdaafta qaranka guud ee waxbarashada u yaal, ahdaafyadaasi ayadana weecinaysaa. Taas waxaa soo baxaya marka arday aan waxtar lahayn, dhakhtar waxaa soo baxaya gacantiisa ku dumiya guryihii, dhakhtar gacantiisa ku dila bukaanka, waxaa soo baxaya engineer gacantiisa ku dumiya guryuhu dhisay, waxaa soo baxaya intaas ka badan soo baxaya. Taas maxay keenaysaa marka? Si marka looga waaqsado waa in macalin in iskuulaadka marka ay qaadanayaan wax macalinka ay ugu hooseyn ay ku qaataan diploma in education ay ku qaataan. Taasna ay xoogaa halkii la joogo meel ka sarreyso xoogaa ee rangigii waxbarashada ay sare ugu qaadayso. Taas ayaa isleeyahay. Xaqiiqda horta wax shaqo kastoo la qabto waxay leedahay caqabado badan oo kusoo wajahay. Laakiin ani ahaantii markii aan eego waa maxay caqabadihii soo haddii weydiiso waa maxay caqabadihii kusoo wajahay dhinac inta aad ku guda jirto waxbarashadaada, ma jiran caqabado adag oo maanta aan ka sheekeeyo, laakiin way jiraan caqabado, way jiraan, laakiin maaha hadda haddii aan kuu sheegana waa waxyaaba iska basida. Laakiin caqabad aad u weyn oo iraahdo waxbarashada way igu soo wajahday ma jiraan. Xagga waxbarashada marka la fiiriyo, fahamkayga waxbarashadana waa iska fiicnaay, maasha Allah, oo high buu ahay dhinaca mar kasta. Waxbarasho aan dhiganayo oo maanta aan caqabad ugu noqotana ma jirta, caqabad ahaan aan u xiray fahamkayga la xiriirta aan xiray. Labo, xagga dhaqaalaha marka la fiiriyana wax caqabada weyn oo iga soo wajaha ma jiraan. Haddii aada waxbarashadaada ku jiray maxaa noqon lahayd? Ani ahaantay aragtidii haddii fiiriyo, maadaama marka aan su-aashaas haddii aan u raaco xagga backgroundayga, maadaama aan kasoo jeedo miyiga, waxaan is leeyahay iska xoola dhaqato waxaan ahaa lahay maanta sida Soomaalida u noosha u noolo, qorigiisu garabka ugu jiro, arigiisa iyo geeliisa iyo xoolihiisa, xoola dhaqato iska ayaan ahaa lahay. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, Kaba inaan kasoo hayaamaba kasoo qaada, haddii aan magaala imaadana xoogsade ama iska ama ganacsada ahaan lahay un. Shaqo kasta oo maanta aan fieldiga waxbarashada aan kamid ahayn ayaan qaban lahay, tii Alla ii qoran. Talada aan usoo jeedinahay ardayda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku joogaan geyiga Soomaalida, number 1, horta ardayda Soomaaliyeed waxaan kula talada koowaad siin lahaa waxaa weeye, waxaad tihiin jiilkii iyo mustaqbalkii ummaddan badbaadin lahay. Waa marka labaad, waxaa laydinka rabaa in aad waxbarashada aada baranaysiin aad ka run sheegtiin. Sideen uga run sheegi karaa marka waxbarashada aan baranayo aan uga soo bixi karaa? Waxaad uga soo bixi kartaa in aad wax akhriska aad ku dadaasho. Wax akhriska aad akhrinayso muxuu yahay? Laisku haystaa hadan wax akhriska waxaa weeye, waxaan yidhahdaa marka ardayda aan u sheegayo, wax akhriya markaa idhaahdo keliya ma idhaahdee, waxaa waaye tusaale waxaa jira aan soo qaato, idhaahdo gurigaaga kaba soo qaad, geed baad soo gadatay magaalada, gurigaagaad waxaa ku beertay deyrka horbaad uga beertay. Geedkaas haddii aadan waraabin maanta, aadna toostoosin maalin kasta, inuu harsato mustaqbalka dhow, inaad harsato ama fogba inaad harsato macquul mata? Waa maya. Taas micnaheedu waxaa weeye qof kasta wax waa soo qori karaa, laakiin qof kasta wax ma aqrin karo. Waa inaad wax akhriska marka tusaale ah geedka lamidka ah ayaan usoo qaato ah in wax akhrinta aada akhrinayso, waxbarashada akhris waxaa u ah waraabinta geedka la waraabinayo. In ay guuleysatana waxyaabaha kaa saacidayo waxaa kamid ah inaad ka tagto wax kasta oo Ilaahay caragelinaya, wax kasta oo kaa weecinaya waxbarashadaada, wax kasta oo hoos kuu dhigaya, saaxiibada xunxunba ugu horeeyaan. Taas maxay imaanaysa marka? Waa isqaaba isqaabaysa, ugu dambeyna waxbarashadaada guuleysanaysa. Waa marka labaad, in aada waalidka aada adeecdo. Sidoo kale waxaa laga rabaa in ardaygu inta uu dhiganayo dugsiga sare oo luqadaha aada xooga iskaga saaro, Carabiga iyo Soomaaliga ugu horeeyaan, si fiican u barto. Sidoo kale waxaan usoo jeedin lahay ardayda Soomaaliyeed in waxbarashada iyo wax akhriska keliya aan laga dhigin afarta buugga lagu soo qoro ee iskuulka laga qoree, ay dadaal ka dheeraada sameeyaan. Maanta YouTube wax laga bartaa, waxaa wax laga bartaa shahaadooyin kala online wax laga bartaa, online-yadana wax ay ka bartaan, buugaagta kale ee la qoray ee maanta suuqa yaalana wax akhris kaloo dheeraadana ay sameeyaan, oo bishii midka ugu yaraan arday waayo sooma saddexdii bil, lixdii bilba hal buug oo akhriyo oo ka dheeraad ah waxbarashada ee suuqa kasoo qato, meesha fieldiguu rabaa ha ka qornaado, uu xiiseynayo inuu wax akhriskaas sameeyana waa kula talin lahaa.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeena kaal.
Allah.